Buurta Karamardha waa mid ka mid ah astaamaha dabiiciga ah ee ugu quruxda badan gobolka, kana mid ah meelaha leh taariikh, dalxiis iyo kheyraad dabiici ah oo muhiim u ah horumarka deegaanka. Sanadihii u dambeeyay waxaa ka socday dadaallo muuqda oo lagu horumarinayo buurta iyo nawaaxigeeda si ay u noqoto meel soo jiidata dalxiiska, ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaa la sameeyey qorshayaal lagu hagaajinayo waddooyinka gaadha buurta, laguna kobcinayo adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin dadka soo booqda iyo bulshada deegaanka. Sidoo kale waxaa bilowday dadaallo lagu ilaalinayo deegaanka buurta si loo hubiyo quruxdeeda dabiiciga ah iyo in dhirteeda ay sii jirto mustaqbalka fog. Horumarkan waxa uu fursad weyn u yahay qurba-joogta ka soo jeeda deegaanka, maadaama ay ka qayb qaadan karaan maalgashiga dhinacyada dalxiiska, hoteelada, adeegyada safarka iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Taageerada iyo maalgashiga qurba-joogtu waxay si weyn u dardargelin kartaa kobaca dhaqaale ee ka dhalan kara buurta Karamardha. Ugu dambeyn, buurta Karamardha ma aha oo keliya meel qurux badan, waa fursad horumarineed oo u baahan wadajir iyo ka qayb qaadasho. Qurba-joogta waxaa lagu dhiirigelinayaa inay door muuqda ka qaataan horumarka deegaanka si ay u noqoto meel ay jiilasha mustaqbalka ku faani karaan.